Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Dadku inta badan waxay ku dhiban yihiin arrinka subscriberska say ku heli lahaayeen. Maantase waxaan ku tusi doonaa aniga laftirkayga, itus oo itaabsi, sideen ku helay 1000 subscribers waqti kooban oo maalmo oo tirsiimo leh. Muuqaalkan ayaan kuu guda tusi doonaa si itus oo itaabsiya. Haddiise tahay markii kuwaad adigu aadna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee. Waayahay saaxiibayaal, sidaad aragtid halkan waxaanu haysanaa hadda 1700 iyo dheeraad, weliba 30 iyo wax la jira subscribers. Waxa weeyaan, sidee haddaba ku dhacday in 1373 qof aynu ku helno muddo yaroo kooban? Aan tuso qeybta YouTube Studio isla tegno ee xogta laga eego. Waxaan horta idiin sheegayaa waxa weeye, mataqaanaa, in subscribers badan la helo waxaa ka muhiimsan in aad dadka usoo gudbiso wax anfacaya ama wax ay iyagu xiise ku haya ama wax iyaga macluumaad ku taagan oo ay daawan karaan, taas oo ay kugu soo raaci karaan. Inta badan muuqaalada haddii ayna dad badani ku daawan, maba heli kartid subscribe badan, mana heli kartid views badan. Marka aad wax soo gudbinaysa, haddii uu yahay waxaas wax la xiiseynayo ama wax la raadinayo ama macluumaad baahideedu taagan yahay, waxaa fududaanaysaa inaad subscribers badan hesho, views badan aad hesho. Marka trendiga taagan baa laga faa'iidaya. Tusaale ahaan, haddaan YouTube Studiohayga tago, halkan waxaad aragtaa last 7 days baan horta tusaya, iskaga yimi wax kale. 7dii beri ee u dambeeyey waxaan buuxiyeba eligibilityga loo baahan yahay subscriberska. Eligibilityga macnaha inaad ku biirto loo baahan yahay waa 500 oo qof. Adiguna 7 days baanu ku buuxinay 670. Weliba la soco, last 7 days weliba dhamaan, oo waxa weeyaan marka la eego waa 6dii bisha two ha 12kii bisha way dhan tahay. Marka waa 670 qof baynu helnay. Ogsoonow, muuqaalada qaar baanu ka helnay 214 qof. Haddaba muddadii 28dii beri u dambeeyey iyada sidee subscribers ku ahaayeen? Ma aaminaysaa? 28 beri gudaheed ayaynu ku helnay 1000ka qof ee la raadinayay iyo dheeraadkiisaba. 1K 491 qof baa nagu soo biiray last 28 days ku dambeeyey. Weli Abriil waxay maraysaa, marka la eego, 28 bay maraysaa, 12 bay maraysaa, mana dhammaan, oo maanta inta ka hadha waad ogtahay. Waqti xaadirkan muuqaalkan duubaya ayaan ka hadlayaaye. Marka waxa weeyaan hal muuqaal baaba keenayba 500 oo qof, waa ka inta loo baahan yahay eligibilityga. Inta kalena waxay buuxisay 1000kii qof iyo dheeraadkii bay buuxisay. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, talada aan halkan idinku dhex siinaya waxay tahay in aad soo gudbiso mowduuc la rabo oo la xiiseynayo, qofkana ku taagan. Sidoo kale inay muuqaaladaadu noqdaan muuqaala dadka anfacaya ama soo jiidanaya ama trending waqtigaas taagana. Tani ayaad haddaba ku keensan kartaa, mataqaanaa, inaad mar walba aad buuxiso si degdegsiimo leh watch timeka ama subscriberskii 1000kii lagaa rabay. Haddaba one hal sir baan idiin sheegayaa oo aad trendinga uga faa'iideysan karto. Inta badana dadku qaybtan kama soo hadlaan baan filayaa. Waxaan isla tegaynaa YouTube Studio. YouTube Studio markaad soo gasho, halka sare waxaa ku yaala meel ay ku qoran tahay trending. Trendingka marka aad taabato, halkan waxaa kuu soo baxaya mowduucyo kala duwan. Waxaad ka soo hadli kartaa oo halkaa mowduuca adiga kuu soo baxa. Hadda halkan waxaa ii soo baxay sida Facebooka magaca looga bedelo, Samsung mobileka unboxing lagu sameynayo, Samsung mobile problem solutionkiisa. Marka mowduucyadaas top searchiga weeyaan, waa waxyaalahaad kasoo hadli karto. Adiga wixii halkaa kuu soo baxay ayaad ka hadli kartaa. Marka saas baa, saaxiibayaal, wax loo baaraa, waxna loogu soo gudbiyaa, xogta dhinacyo kala duwana looga soo eegaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baanu kuu salaamayaa.